Runtii aniga waxaan u fahmay shirkan inuu ku saabsan yahay un ka sheekeynta taariikhda Sheekh Xasan Barsane iyo maalmahan iskuulkii lagu magacaabayo oo muxuu ahay lagu dhejiyey tabeelo kale ee wakaalad lagu dhejiyey. Taas ayaan u arkaa runtii. Waxaan leeyahay Sheekh Xasan waa halgamay Soomaaliyeed, waa nin heer qaran ama heer qaaradeed, ma aha nin beeleed ma aha. Runtii beeshaan ha kasoo jeeda oo qaar awlaadiis ka mid ah ha fadhiyeen, laakiin taariikhdiisa iyo halgankiisa iyo waxqabadkiisa waa mid Soomaaliyeed maahina, ma aha mid runtii beelgaara ma aha. Laakiin beesha waxaa laga yaabaa in si gaar isha uga haysa muxuu ahaay astaantiisa. Sidoo kale Sheekh Xasan waa astaan qaran. Anigu intaan ka warqaba dowladda Soomaaliyeed hadda joogta waxaad aad dareemi kartiin inay taariikhihii dib u soo celisay oo muxuu ahaay runtii Soomaaliya ay aad u taqiinay. Sheekh Xasan waxaan isleeyahay baaldahab uu qoran yahay, iyadana waxay ila tahay in ay taariikhdiisa waddada kusoo jirta. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inay qaab farsame aysan ka warqabin waxa lagu qoray, maxay ahayd tabeelaha meesha lagu dhejiyey, in dowladda, yani madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha inaysan gaarin weli laga yaabaa oo dad hoose ay barnaamijkaas ka shaqeeyaan. Runtii sidii nabadoonkii halkaas fadhiya u sheegay, insha Allah waxaan ka shaqayn doonaa in aan kala hadalna madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Runtii dadkaasi waxaan isleeyahay dad taariikhda baabi'inaya ma aha, dad yacni si bareer ah in hadda Sheekh Xasan intii iskuul ka dhigatay meesha la yihahdo Xamar ama dalka aad bay u yaqaaneen runtii. Marka waxaan isleeyahay cabashadan aada muujiseen dowladda waa la gaarsiinaa insha Allah, waxaana soo bixi doona wax aada u wanaagsan oo runtii aan ku farxno. Hadda iskuul ayuu ku magacaaban yahay, in taalo loo dhisa ayaan ka shaqayn doonaa insha Allahu tacaala, Ilahay idinkiis, xildhibaanada iyo dhammaan maxay ahayd aniga iyo intii kaloo yacni laga maarmi waaya si deg deg ah insha Allahu tacala arrintaas jawaab looga bixinaa. Wakaaladna ma sii ahaan doonto insha Allahu tacaala. Meeshii laga sugaya in taalo weyn loo dhisa, hadda in wakaalad laga dhigana xoogaha taas waxaa laga yaabaa. Aniga waxaan joogay marar badan oo waxaasoo kale ay dhaceen, aysan madaxda qaranka aysan ka warqabin oo aan loo sheeginba. Marka dadka hoose waxaas inay ka shaqeeyaan ama aan aqoonin Sheekh Xasan yacni martabada ama heerka uu kasoo gaaray 1908-dii maalin ninka sheekeynaya BBC aan waxaan maqnay inuu lahaa Sheekh Xasan xilligaas wuxuu lahay 16,000 oo askari 1908-dii. Waa dareemi kartiin intaan qof dhasha hataa kuma jira, awoodeen hataa ma dhalan. 1908 kii lahay 16,000 oo askari, 1808-dii qofkii lahaa 16,000 oo askari, waa dareemi kartiin halganka dalka meesha muxuu ahay kaga jira, ama gumaystihii waagaa laga baqaayay oo dadka qaarkiis in la xoroobi kara aysan aaminsaneen. Ninkii hadda heerkaas soo maray, aniga ma aaminsanay dowladda Soomaaliya inay ay muxuu ahaay magaciisa tiraysa, ma aaminsani, laakiin in loo sheega ayaa muhiim ah, waanu sheegi doonaa. Odayaasha dhaqanka ugaaska ugu reer aad u mahadsantihiin cabashada aad ka muujiseen iyo sida aad maxay ahayd runtii aad ugu dhidhiseen. Walow maanta aan jeclaa in Soomaali kaloo fara badan ay goobta fadhiyaan, waana waxay la tahay shirarka intaan waa kasii badan doonaa insha Allahu. Waa mahadsantihiin inta yacni shirkan loogu yeertay oo taariikhda Sheekh Xasan in la akhriyo, in yacni tabeelaha meesha lagu xiray in laga furo, inta macnaha runtii kasoo shaqaysa aad ay mahadsan yihiin. Wax wanaagsan haddii laga shaqeeyo waa la taageeraa, wax xun haddii muxuu ahaa la sheegana runtii waa laga hortagaa. Carabka marka hore gacantaa laga hortagaa, marka labaadna carabka, marka saddexaadna waa mar meesha ugu dambaysiyo waa la nacaa, waa la kiraahaystaa. Marka insha Allahu tacaala dowladdan maha dowlad taariikhaha burburinaysa, waa dareemi kartiin taariikhii dib soo celiyeen. Waxaan rajaynaynaa in Sheekh Xasan tiisane maanta meesha ay joogto meel ka fiican la keeni doonaan rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.